Nabadda iyo naxariista eeba dhammaantiinba korkiina ha ahaato dadka telefishinka qaranka daawanayo, kuna soo dhowaada dooda telefishinka qaranka oo aanu ku soo qaadanayno toddobaadkan dood ku saabsan qaabka loo soo xulayo xubnaha golaha deegaanka ee Somaliland. Sidaan ogsoonnahayna waxaa jira ololo dahsoon iyo mid badheedh ah oo intaba looga dan leeyahay in lasoo saaro shakhsiyaad matali doona xusbiyada kala duwan ee Somaliland. Dabadoodan waxay noqonaysaa waa sidee xulashada xubnaha golaha deegaanka, qaabkee loo soo xulayaa, muxuuse noqonayaa mustaqbalka xubnaha aynu rabno in ay matalaan golaha deegaanka bulshada kala duwan ee u kala fayli doonta xusbiyada kala duwan ee isku diyaarinaya inay ka qayb qaataan doorashooyinka fooda inagu soo haya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo ku sugan goobtan dooda kana soo qayb galay martiqaadkana ka soo jawaabay. Haddii aan ka bilaabo dhinacayga midig, waa Maxamed Iimaan Xasan oo ka tirsan qurbajoogga Somaliland ee iyagu u soo guray dalkan si ay markaasi ula socdaan xaaladaha iyo isbeddelka ku imanaya dhinacyada kala duwan ee bulshada. Maxamed Iimaan Xasan waxa uu ka yimid gobolka Wales ee ka tirsan dalka Britain, magaaladiisa Cardiff. Maxamed, aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka soo qayb gasho. Waxaa ku xiga Maxamed Fadal, Doctor Maxamed Fadal, oo isagu ka mid ah ururka la yidhaahdo Soo Raadi, kana mid ahaa xubnihii u ololeyn jiray sidii loo heli lahaa xusbiyo soo baxa si Somaliland ay noqoto dimuqraadiyadeedu mid socota. Waxaa kusii xiga Professor Dayib Maxamed Nuur oo ka mid ah profesorada Somaliland ee jaamacadaha kala duwan wax ka dhiga, qaar badan oo ka tirsan ardaydiisuna dabcan doodan ay daawan doonaan. Aad baan professor kugu soo dhaweynaya barnaamijkan dooda telefishinka qaranka. Sidoo kale waxaan ku xigsiinayaa Suldaan Axmed Daahir Muuse Cilmi oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, oo sidaynu ogsoonahay baan kusoo qaadan doono dooda dhinaca salaadiinta iyo kaalinta ay ku leeyihiin xulashada xubnaha golaha deegaanka. Suldaan, aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijkan dooda TV-ga aad kasoo qayb gashay. Waxaa kaloo ku xiga Suldaan Siciid Yuusuf oo isaguna ka mid ah salaadiinta. Sidoo kalena Suldaan, aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijkan dooda TV-ga oo aynu kusoo qaadan doono qodobka ah xulashada xubnaha deegaanka. Waxaa isaguna ku xiga oo aan soo dhaweynayaa waa Haaruun Axmed Yuusuf oo ka tirsan ururka u qaabilsan dhinaca xidhiidhka barnaamijyada ururka haweenka ee Nagaad. Ilaa intaynu ogsoonahayna haweenkii waxay noqdeen kuwo aada uga soo qayb galay dhinaca siyaasadda. Doodayna waa ku bilaabi doonaa. Sidaynu ogsoonahay waxaa baryahan soo baxay qodobo dadku ay aada u dareemeen oo la xidhiidha qaabka loo soo xulo xubnaha deegaanka kala duwan ee Somaliland, kaalinta ay ku yeesheen golaha salaadiintu guud ahaantoodba, mid dahsoon iyo mid toosaba, waxay noqotay mid aad loo dareemay. Anigoo ka bilaabaya dhinacayga salaadiinta, marka ugu horeysa aan ku bilaabo Suldaan Axmed Daahir. Suldaan Axmed Daahir, xusbiya loo gudbay Somaliland, waxaa la ogsoon yahay in laga gudbay qaabkii beelaha. Somaliland waxay kusoo caanamaashay nidaamkaas oo nidaamkii la odhan jiray salaadiintu inay iyagu soo xulaan, isla markaasina foodkii gacantaaga ah ee in yaroo kooban oo qol ku kooban ay dooran jireen dadka. Haatan waxaad moodaan inaad dib ugu noqoteen, isla markaasina aad soo xushaan golaha deegaanka ka hor intaan xusbigu soo xulin. Waa maxay baahida keentay? Ku celi microfonkan furan miya? Waa kaa furan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan Ilaahay uga mahad celinayaa nicmooyinka badan oo ina siiyey, nicmooyinkaasoon lasoo koobi karayn. Waa inaynu mar walba xusnaa hadda Eebe aynu sideeda u qaadanno oynu shukriga naqno, sababtoo ah taasaa inoo dabara Ilaahayna siiyey nabadgelyada iyo wixii kale soo raacaba, sababtoo ah nabaddaa horta wax lagu fadhiyaa axzaab iyo salaadiin iyo bulsho, iyo haddaanay nabadi jirin wax meesha jira ma jiro. Kolkaa mahadnaqayba kolka ka gudbo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa barnaamijkan ragga nagu soo marti qaadaya telefishinka Somaliland, oon leeyahay halkaa ka sii wada. Waa fiican tahay in dadka la doodsiiyo oo wax la taabto oo mar walba mowqifka jooga iyo warka taagan laga wada hadlo oo halkiisa loogu tago. Aniyo Professor Fadal Maxamed Fadal Cusmaan waxaanu ahayn raggii ololaha ugu jiray ee guddiga madaxweynuhu u tilmaamay ama uu magacaabay sidii axsaabta loo soo badin lahaa, ayadoo in badan ay suurtogeli weyday. Alxamdulilah, maanta haddii ururadii ay yimaadeen oo arrinkii u noqday wax.
Mowqif fiican aynu taagannahay oo dimuqraadiyaddii meesha taagnayd aynu ku naaloonaynay, innagoo ku salaynayna taa aynu leenahay ee dhaqankeena iyo diinteenna oo maanta u ah miftaax. Haddana waxaad moodaa in madmadow soo yargalay. Kolkii ururadan la sameynayey habeeleedkii baynu ka guuraynay, oo urur siyaasadeed kolka la idhaa wuxuu dabada ku hayaa dimuqraadiyad iyo bulsho maanta waxgaratay oo wacyiyo dee ninku xaqiisa uu fahmayo. Kolkaa waxaa muhiima horta in la isla fahmo ninka muwaadinkii muxuu xaq u leeyahay, maxaase waajib loogu leeyahay. Intaa kolka laga soo gudbo, su-aashan haddaan usoo noqdo, annagu dhaqan ahaan maanaan odhan anu soo xullo. Waxaan la soo riixaye laleeyahay beel ha laga dhigana, waxaan u malaynayaa dee shirkii Boorame iyo kii Burco in lagaga yimid. Intaasoo sannadood baynu kusoo soconnay. Kolkaa dastuurkeennu wuxuu dhigayaa horta inoo miftaaxa, wixii rag ku heshiiyo ayuunbaa asal ku yahay. Kolkaa haddii se la yidhi beelaha wixii loo qaybinayaa oo axsaabtiibaa beela kusoo noqotay, anu waxaan u arkayaa in dibudhac weynu nagu yimid, tallaabadii dimuqraadiyadduna ay halkeedii ka gaabinayso.
Marka Sultan, aan kaa dhex galo, waxaad dareensan tahay waxaad dareensan tahay marka in aad idinku wax soo xulaysaan?
Waan kuugu soo noqonaya. Waan kuugu soo noqonaya.
Waay.
Kol haddii hawshaasi dareenkaasi uu kaa yahay, annagu dhaqan ahaan ama salaadiin ahaan waxa weeye waxaanu nahay bulshada madaxeedii. Madaxa bulshaduna guddoon buu leeyahay, go'aan ma leh, waxna ma curiyaan, sababtoo wixii bulshadu ay ku heshiiso ee reerkaasi ama reer ahaado ama Somaliland ba ahaatee ay ku heshiiyaan in baanu guddoominaa. Axsaabtii bay waxaan inagaga yimaadeen si ay u dhacdayba.
Waa tahay, aad halkaasaan kugu yar joojinaad mahadsan aad waad qodobkaaga ka dhacday. Aniga weliba ka cudur daaranaya inaanay golahan fadhiyin cid ka tirsan xusbiyada, kuwa isku diyaarinaya xusbiya noqdaan iyo saddexdii xusbiya hore, inkastoon isku daynay, hase haatee ma aanay suurtagelin sababo kala duwan. Aanu kugu soo noqdo Sultan adiga, maadaama kolley saan tuhmaya aanad aad uga ra'yi duwanaan karin. Waxaan jeclahay bal inaan u noqdo dhinacan Sultan. Aad baad u mahadsan tahay, halkaasaan kugu joojinaya. Hase haatee waxaan jeclahay bal inaan u noqdo Maxamed dhinacan kale, maadaama suldaanka ogsoonaya inaan kale ra'yi duwanayn. Professor Fadal, waxaad ka dareensiisaan ama ka dhawaajiseen inaad hore uga tirsanaydeen dadkii doonayay in xisbiyadu meel maraan lasoo saaro. Marka kaa doonayseen ma noocan ah in mid ay beeluhu ay soo xulayaan?
Su-aal wanaagsan, su-aal aada u wanaagsan weeyaan. Horta marka hore waxay la tahay de waxaynu u mahadnaqaynaa qabanqaabadan ciddii soo samaysay. Runtii waxay tahay waxaan habkan aynu ku dhaqmaynaa, habkan dimuqraadiga ahi, asaas wuxuu leeyahay, dee wuxuu leeyahay tiirar buu leeyahay. Tiirarka doorashada ka mid ah. Doorashadana waxaa inoo qaabilsan xisbiyada. Xulashada arrintan aynu ka hadlaynana iyaga dariiqoodii weeyaan. Annagu markaanu badinaynay, haddii maalan dadku maxay dadku filayeen, dad baanu la soo hadalnay aada u ballaadhan oo gobol dalka oo dhan waanu la soo hadalnay, dadka jooga iyagoo kala nooca, dumarkii la, dhallinyaradii la, aqoon-yahankii la, nooc walba leh. Waxay dhaliileen markii hore sidii wax u socdeen, waxay dhaliileen sida wax loo soo xulo, waxay dhaliileen sida xisbiyadu u shaqeeyaan, waxay dhaliileen sida dimuqraadiyaddu markaa xisbiyada gudahooda ay uga socoto. Haddii marka waxay doonayeen, waxa ugu muhiimsanay doonayeenna waxay dimuqraadiyad iyo tayo. Iminka waxa laysku hayee xulka looga warwarsan yahay ee suuqa aynooga maqlaynaana tayadii unbay ka warwarayaan dadku, tayaday ku dambayn doonto waxa lasoo xulaa, tayada hadhow shaqadoodu waxay noqonaysaa shaqaday qabtaan qofka aad soo xushay bay noqonayaan. Anu markaa waxay la tahay haddii warwar yimaado, shaqadana waa la kala leeyahay. Had iyo goor waxay warwarku yimaadaa marka shaqo qof lahaa ay ku baahdo oo halkeedii laga waayo. Aniga waxay la tahay xilkuyuu horta marka hore waxa leh ururada iyo xisbiyada ayaa leh inay soo xulaan dadkii hagaagsanaa. Iminka inagu ma qiimeyn karno, faraha kuma hayno, daraasadna maynaan samayn dadka lasoo xulay liiska maynaan aragoo dee ma odhan karno. Warwar baa bulshada laakiin ka jira. Aniga maalan intaasoo meelood baa layga yidhi amay wixii aa horseedeen jar inaga tuuraan, waxaana laga warwarayay dadka soo baxaya. Mana aha dadku inay wada xun yihiin runtii, laakiin qaabku marka aniga waxay la tahan kusoo ururinayaa halkii uu xisbigu mas-uuliyaddiisa ka qaadan lahaa ama ururku oo uu isagu habraac u samaysan lahaa wuxu soo xulo oo nidaam u samaysan lahaa, dabeetana beesha iyo deegaanka uu ka dhex shaqayn lahaa oo kala soo bixi lahaa kuwa ugu habboon, ayaa waxaad moodaa xilkii in lagu sii daayey beesha iyo deegaanka.
Tan waa sax, aad baad mahadsan tahay. Maxay adiga kula tahay, maadaama aad Ka mid tahay aqoon-yahanada lafaantooda dhinaca dee haweenkana doonaya maaragtay inay siyaasaddii dalka ka qayb qaataan. Dabcan waxaan soonahay in xisbiyo badan ama ururo badan ay soo saareen haween doonaya deegaanka ka qayb galaan. Sida dhaqanku ahaana salaadiintu dumar ma soo qadimaan markay noqoto, inta badan rag bay soo qadimaan. Say isku qabanaysaa taas markaa in la isku dheeli tiro?
Horta markaan dib ugu yara noqdo arrintan ah qaabka loo soo xulayo xildhibaanada, dastuurku sidaa Doctor Fadal sheegay wuxuu sheegayaa in ay soo xulaan ururadu iyo xisbiyadu.
Su-aasha sa
Waxaanu kale u qeexayaa astaamo, conditions ama the criteria, laakiin inta badan dee dastuurka ma raacno, dhaqankeenna ayaa aada uga adag. Marka ta dhaqankeena nagu celinaysaa waxa weeyaan dhaqankiibaa weli dimuqraadiyadda la tartamaya oo kaalin weyn ku leh. Halkaasna haddaan dib ugu noqdo, haweenkuna waa halka ay dhibaatada iyaguna kala kulmaan. Marka dhaqankeenii ahaa qabaa'ilka ku salaysnaa ee aynu isku maamulaynay ee dee isaguna muhiimka ahaa, sidee baynu dimuqraadiyaddii uga reebi karaynaa ayay su'aashu tahay ugu weyn inaynu ama dadku ay uga reebi karayaan. Masalan, ugu dambeynta dadka ayaa iska leh dadka soo doorashadiisa, iyagaa u codaynaya codbixiyayaasha. Codbixiyayaashu way garanayaan qofka wanaagsan ee xildhibaan noqon kara ee ma dooran karaan qofka xildhibaanka noqon kara ee asalka noqon kara ay doonayaan. Marka horena dadku iyagaa ka cawday qaabkii hore loo soo dooranayay, qaabkanna iyagaa doonayay. Ma samayn karaan mase iyaga laftigooda dhaqankiibaa weli aad u haysta?
Marka waxaad aaminsantahay markaa in weli salaadiintii ay awood ka leeyihiin marka loo eegtay xusbiyada?
Su'aashu waa Anigu dhaqankaan idhi, dhaqankeeni, dhaqankii ama salaadiin ha noqoto ama qaab kaleba ha noqotee, dhaqanka weli waa strong.
Waa dhaqanka, waa salaadiinta. Way aan laga gudbi karin. Suldaankan jecla dhiibo, Suldaan Siciid. Suldaan Siciid, waad maqlaysay wixii hadalla dhacay, suldaankana inaad ku raacday in kalena bal waynu kaa sugana.
Raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka iyo dooda tan uu qabtay oo aan u arko inay mid muhiima tahay. Samaha waan ku raacsanahay suldaanka. Arrinta tan waynu ka gudubnay sidaa suldaanku sheegay, habeeleedkii salaadiinta iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedku wax soo xuli jireen. Waxaynuu gudubnay hab ururada ama xusbiyadu xulashada iyagu ay sameeyeen. Waxaan u malaynayaa dhowr arrimood ba isku jira. Marka ugu horeysa, muhiim looma arki jirin golaha degaanka, xubnaha golaha degaanka ka soo baxaya Somaliland doorkii hore muhiim looma arkin. Doorkan waxa la arkay oo dadku ay dareemeen oo waayo aragnimadu tustay inay yihiin meesha maamul wanaagga iyo horumarka laga bilaabo inay tahay degmooyinka iyo gobollada. Sidaa darteed waxaad moodaa xamlad weyn oo xoog leh ayaa ku dhacday iminka oo dad xoog badan baa soo food saartay. Ta labaad, ururadii la furay 9 urur ayaa iyagana ku soo kordho ku soo baxay. Marka waxaa soo baxay, waynu naqaanaa balanskii ay isugu xidhmi lahaayeen dadkaa ay ururadu doonayaan ayaa waxay soo dhex galeen degaankii iyo degmo degaankii. Dabadeedna dad badan oo isjiidanaya oo ururo kala duwan iyo xusbiyo kala duwan ku socda ayaa waxay ku soo dhex dhaceen degaankii, reerihii ayay ku soo dhaceen. Taas waxay keentay inaanu u baqno inuu burbur nagaga yimaado intaasoo qof oo wada ah, wada degaanka ah oo wada beesha ah ayaa markaa arrintaasu yimi iyagoo calamo iyo sawirro sita oo degaanka ku soo baxsaday.
Way.
Arrinta aan runtii leeyahay waxaa laga yaabaa inay annaga dhinac naga khusayso. Annaguna had iyo jeer arrintayadu waa nabadayn, waa ururin, waa isu jiid, waa isu hagaajin.
Miyaanay, suldaan, kaa dhex galo, haddaad saa u dhigtay, miyaanay hayn in bulshada kala duwan ee kala haybta ee isku deegaankii inay qof soo xulasho halkii ay iyaga dhexdeeda iyo labada beelood ee markaa meel wada yaalaaba ay haddaad nabaddaa ka sheekaynaysaan aad leediin nabaddaanu ka shaqaynayna, maxaa idin kalifay markaa idinku inaad soo xushaan?
Mar walba constitutionkuna noo saamixi maayo, ururaduna nooma igman. Marka annaga marnaba xulasho nooma taale, xal baa noo yaalla markaanu aragno waxa meesha ka dhacay.
Marka
Laakiin xulasho aanu annagu xulanno constitutionkuna nooma saamaxayo, cidina nooma igman oo xisbina nooma igman.
laakiin waa soo qadimaysaan.
Ururada iyo ururada iyo xisbiyada waxan waa wax nagu soo dhex dhaco, dusha nagaga soo dhacay annaga.
Marka waxaad idinku waxaad saaraysaan.
Marka anagu inaanu un tii aanu ilaalino inaan wax dhibaataahi degaanka iyo beesha iyo gobolka iyo degmada aanay ka soo bixin un baanu ku dadaalaynahay. Wax nooga yaalla ma jiraan.
Aad baad umahadsan tahay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale.
Waxaan siinayaa Maxamed Iimaan Xasan, qurba joogna waad ahayd. Waxaa la ogsoon yahay in soo xulistan qaabka loo soo xulayo xubnahan deegaanka ee salaadiintu ay faraha kula jiraan in ay sii qaybsay isla raasaska ama reeraha laftooda. Taa maxaad ka iftiimin kartaa? Maxaad se u aragtaa qaabkan loo soo xulayo lafahanteeda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta kolley sidaad u wada arkaysaane ama dadkiiba ka wada dhawaajiyey, arrin culus baa ummadda kusoo dhex dhacay. Arrinkan siyaasadda iyo xulistu waxaan u malaynayaa waa laba weji ayaan u arkaa. De horta kolley salaadiinta iyo madax dhaqameedka lagama maarmayo, oo had iyo jeer bulshada iyagaa mustambeed u ah. Arrinta ugu muhiimsani xisbiyada ayay horta inay ka timaada ahayd, oo siday wax u soo xulayaan iyo shuruudaha ay qofkay soo xulayaan ku xidhayaan hawl iyaga u taalay bay ahayd. Oo ninka guddoomiyaha xisbiga ka yahi dee inuu shuruud u sameeyo qofkan shaqatagga ah ee doonaya inuu mujtamaca hago oo u shaqeeyo, inuu shuruuda ku soo xidho, oo shuruudaha iyo dabeeta isagoo suldaankiisii iyo cuqaashiisiiba wata applicationka sidaa uu ku guddoomo ayay horta ahayd, oo bulshada loo celiyo. Iminka waxaynu maqalay amaan anigu dareensanahayba in afar oday iyo hal suldaanu la odhanayo bal ka soo dhammayso. Dee suldaankii ma garanaya inankan meel uu si ku tacalluqsanaa. Markaanu kow waxaan odhan lahaa horta inanku waa inuu noqdaa inan jaamacadahan waddanka ka baxay ama dalka deegaankiisa ah, oo ay tahriibtu halkaasi ku yaraato ninkaysa soo sharaxaya. Waa inaanu haysanin qurba joog aanu ahayn ama baasaboor dibadaha ugu baxo aanu ahayn. Waa inuu ninkaasi aanu qaadka cunin, salaada subaxna tukadaa, lagana soo xaqiijiyaa masaajidada iyo bulshada uu ku xidhan yahay.
Laakiin taa lafahanti dadka qaar baa dee ka didsan ba dee
Ha laga dido, laakiin haddana waxaynu doonaynaa horumar. Ee horumar baynu doonaynaa bulshada inta caafimaadka qabta inay jaanis hesho oo hadhow dabeeta intan kalena loo gurmado. Marka in shuruuda caynkaasa horta lagu xidho ayaa muhiima. Waa inaanu qofku dee applicationka iska keenina, waa inuu saddexdii bilood ee u dambeeyey waa inuu ninkani tacab tabaruca geliyaa bulshada iyo xaafadaha uu doonayo inuu ka soo baxo, oo uu biyahooda, wadooyinkooda, xashiish guristooda, hay-adaha caafimaadka, dhakhtarada, yacni waxay bulshadaasi u baahan tahay inuu daraasad tabaruca ku soo sameeyo oo ummadda u tago, aqal walba ku garaaco, wakti geliyo, oo ummaddu ay soo dabeetana ninkaasi oo ay aragto inuu qofkan yahay qof halgamayo oo ummaddan wax u qabanaya, codkana ay sidaa ku siiyaan, hadhowna ay noqoto isaga iyo xisbigaba inay kala xisaabtamaan.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed Iimaan.
Ayaan odhan lahaa in lagu soo xulo.
Aad baad umahadsantahay. Waxaa qodob aad madaxa lulay oo kugu raacay Professor Dayib Maxamuud Nuur. Professor, qodobkan soo xulista aad yar qushuucday Maxamed Iimaan, saad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa salaadiinta iyo aqoon-yahanada iyo bulshada dhammaantood iyo kuwana daawanaya dabcan. Horta tani waxay wuxuu sheegay, maxaan ku idhaha, qodobo muhiim uu sheegay. Waxaa loo soo galay horta halgan dheer baa loo soo galay marka laga yimaado xagga dhalinyarta. Waxay tani xiiso badan ay kuwii hore kaga duwan tahay waxa weeye dhalinyartii ayaa dabarkii laga furay. Waxaa la yidhi beriga hore halka ay ahayd 35 jir waxaa laga dhigay 25 jir. Dabadeedna markaa nimankii dhalinyarta ee damaca siyaasadeed lahaa dabcan dee way halgamayaan. Laakiin anigu waxa ii muuqataa in qodobada marka laga tago uu walaalkeen yidhi in dib u dhac weyn uu nagu yimid. Waxay ahayd xisbiga laftiisu waxa weeyaan qofkan uu keenayaa waa muraayadii uu la hortaagayay bulshada, waa qofkii, maxaan ku idhahdaayey, institutionka ama xisbiga matalayay ee la odhanay wallahi xisbigaasi wuxuu soo xulay dad wanaagsan buu soo xulay. Anigu waxaan odhan lahaa criteria dhowr qodob oo aan halkan educationku ay tacliintu ay ugu horeyso.
Jecelahay inay ka faa'iidaystaan dadka aan ereyada Ingiriisiga Soomaaleyno, ha.
mayna waanu Soomaaleynaynaa. Waa in tacliin sare uu leeyahay oo marka ugu hooseysa ay tahay, maxaan ku idhahdaay, inuu shahaadadii koowaad ee jaamacadda uu sito. Khibrad na waa inuu leeyahay. Khibraddiisu waa inay ilaa 3 sano iyo wixii ka badanay bulshada uu kasoo dhex shaqeeyay muddo badan. Ta kale waxa weeyaan waa inuu qofkani hanti haystaa. Meeshani maaha meel loo shaqo tegayo. Haddii uu isagu doonayo inuu u shaqo tago, Dee waxay noqonaysaa qof meeshuusha, laakiin waa inuu qofkani hanti haystaa oo shuruudaha ka mid tahay inuu qofkani hanti haystaa si uu bulshadii, waayo go-aankiisay ku xidhnaanaysaa hantida uu leeyahay goordhow. Marka haddii waa inuu akhlaaqad wanaagsan leeyahay, waa inuu caafimaad qabaa, waa inuu dembiga, maxaan ku idhaha, bilaa dembi yahay, marka Waanu dembi gelin.
Dunuub gelin.
Marka intaasoo shuruudood laga helo, dabcan markaa wasaaraddii dhalinyarada iyo SONYO oo muddo badan u halgamayay halkaasi madaxay u luli lahayn, laakiin xulashadii ayaa meel halisa ku dhacday. Suldaankii baa loo tegayaa, suldaankii inankan ma garanaya aqoontiisa, akhlaaqiyaadkiisa.
Marka waxaad leedahay waxa wixii ba isku fuuqsadeen.
Way isku fuuqsadeen. Marka halkaynu la doonayay inaynu uga guurno, maxaan ku idhahday, qabiilkii aynu ka guurno, aynu noqono dowlad rule of lawgii sharciga uu shaqaynayo Oo dowlad adaga, waxaynu dib ugu soo noqon.
Sharciga ilaalinaya. Aad baad umahadsantiin dhammaantiinba. In badan bayna dhegeysteen dadweynaha meesha fadhiya. Waxaan jeclaan inaan kasoo qayb geliya badooda lafahanteeda. Waxaan ugu horreysiinayaa inanta, mar hadday inan keliya fadhido keligeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Hibaaq Ibraahim Gamuute, waxaanan ka socdaa ururka haweenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la yidhaahdo Sawla.
Way Hibaaq, waa maxay doodaadu?
Runtii doodo badan baan arkayayo halkan ka dhacaya, laakiin laba mid uun baan kasii hadli lahaa oo ay ka hadleen labadaa doodee ka hadlayay qaabka lagu soo dooranayo qofka ka qaybgelaya xagga xulashada, ka qaybgelaya golaha ka qaybgelaya. Runtii way fiican tahay inuu qofku ehlu salaad yahay, inuu cilmina leeyahay way fiican tahay, laakiin waxaan muxuu ahay ahayn in dadka lagu xidho halka dhaqaalaha, waayo sida laga dhawaajiyey waxaa la yidhi waa inuu qofku bulshadiisa way fiicnaan lahayd inuu wax kasoo qabto iyo sidoo kale inuu hanti lahaado. Labada midna runtii muhiim uma aha. Laakiin waxaa muhiima garashada iyo qofka cilmigiisa ayaa muhiima. Lacagtiisu waxa waxay u taraysaa ma jirto, waayo muxuu ahaye maskaxda ayaa laga shaqeynaya, laakiin lacag laguma shaqeynayo. Taasina waxay xadidaysaa runtii dad badan oo dadku dhaqaale ma wada haystaan, dad badan oo kasoo qaybgeli lahaa doorashadii in muxuu qofkii 25 jirka ahaa ama 30 jirka ahaa dee bulshada waxba waxba kasoo qaybsan oon dee bulshadii waxba u tarin, laakiin jaamacaddii kasoo baxo, isagii kasoo tabcaya, maskaxdii kasoo dhismay, wuxuu u baahan yahay inuu maskaxdiisan kaga qayb galo si uu dalka wax ugu qaban lahaa iyo doorashada.
Way seed u aragtaa mardaad soo taagtay inaad qodobka ka dhacdo, waa fikir baad sheegtay aad kaga duwan tahay qolooyinka martida halkan ka hadlay, laakiin seed u aragtaa qaabka loo soo xulayo? Cidda soo xulaysaan ujeeda markaan kulay qaabka.
Qaabka Runtii cidda soo xulaysa horta waa in lagu saleeyo sharciga, maaha in qabiiladu soo xulaan, maaha muxuu ahaay. Imika waxaad moodaa iyadoo sharcigii la dhigay in lagu soo xulo muxuu ahaay oo sharcigii criteriyadii uu sheegayo, dastuurkii ka hadlay, xeerarkii doorashooyinka ka hooseeyay ay ka hadleen, ayaad haddana moodaa inuu wixiiba uu ka xoog weynaaday dhaqankii, oo qofkii la yidhi waa lasoo xulaya ayaa haddana qofka hadduu jiraa doorasho isku soo taag ay tahay inuu taageero kasoo helo beeshiisii, oo beeshiisii haddii maanta laba qof oo cilmi la yidhahdo anna waan sharaxaya, anna waan sharaxaya, isagoo u ogol sharcigii ayaaba qofka waxaa laga yaabaa inuu boosha yidhaahdaan adigoo naga waxba nooma qabanaysid, naga joog, hadhow kuma dooranayno, taageerana nagama helaysid, annaga hebelkan baa wax noo soo qabanaya. Runtii markaa waxaan odhan lahaa habka lagu soo dooranayo qofku waa inuu cilmi lahaado, waa in loo raaco shuruucda dalka u taala.
Aad baad mahadsantahay.
Haddii wax laga bedelana shuruucda laga bedelo.
Mahadsanid, aad baad mahadsantahay. Daawada, waxaan ku guda jirnaa dood ku saabsan qaabka loo soo xulayo xubnaha golaha deegaanka ee u sharaxan degmooyinka iyo deegaamada kala duwan ee Somaliland ka kooban tahay, iyadoo aada loo dareemay in uu jiro faragelin, haddaynu ereygaa isticmaalno, aada u culusa ama dhabarka taabasho ay ku leeyihiin golaha dhaqanka ee kala duwan ee Somaliland. Su-aasha dambe ee doodan ka dhalanaysa waxay noqonaysaa: ma ku heli karnaa qofkii wanaagsanaa aynu doonaynay mustaqbalka inuu golaha deegaanka inoo fadhiisto haddii ay soo kala xulayaan golihii dhaqanka aynu ka guuraynay xulashadiisa iyo golihii xusbiga ee fikirka bulshadiis kala duwan soo xulay? Waxaan xusuustaano xiliyadii doorashadii hore 2000, sanadkii 2002-dii, in tuulo ka mida tuulooyinka Somaliland, oon jeclayn magaceeda inaan sheego, muuqaal ka mida oo aniga lai soo diray wuxuu ahaa buulashii dhaqankaaynu lahayn, saddex calan oo saddexdii xusbi ee hore ay kala suran yihiin. Haddii ay maanta sagaal calan soo baxeen, sagaal suldaan iyo in ka badanna ay ku hoos jiraan, ma ku heli karnaa xubintaynu soo saarayni? Adaan dib kugu celinaya, suldaan.
Bismi illah, alxamdulilah. Horta nin walba si fiican buu yidhi. Waa midee su-aashaada aan usoo noqdee, waxaan ka yar dhawaajin lahaa sifada qofka looga baahan yahay oo inantuna ay ka dhawaajisay.
Dhaqankeennu horta waa maguuraan, diinteennuna waxay ku salaysan tahay dhaqankeennu. Labadaas waa laba moogtahay isceshada, laakiin waxa imika inoo soo baxay wax dimuqraadiyad la yidhaah. Dimuqraadiyadduna waxa weeye waa kelmad Greega oo caalamku dee ha loo kala horeeyo, qol walba sibay u salaysataa. Yurub dhaqankeedii bay ku salaysay, Afrikaan badan oo keedii ku saleeyay, oo matalan Uganda oo kale, Museveni oo kale, wuxuu yidhi dhaqankaygan ku salaynaya dimuqraadiyadda.
Inkastoo dictator yahay.
Ha, inagu May ha noqdo, anigu taa umaan tegin, laakiin wixii uu ku soo galay isaga iyo ninka Eritrea labaduba waxaa lagu ammaanaya kolka hore inay dhaqannimo, laakiin way isbedeleen oo dee waxa kursigana waxaan wataan u malaynaya.
Inkastoo dictator yahay Suldaan. Oo diiday cid la tartanta. Oo dictator labaduba.
Waxaan odhan lahaa qofkan aynu soo dooranayno horta majarihii baa inaga habaabay, oo dawatan maantaba doodu ay taagan tahay, salaadiintii baa daba taagan. Sharciguna waxbuu dhigaya awrka iyo ninka hoggaanka u dhexeeya. Haddii hoggaanka la waayo, dee awrka hoggaamin kari maysid. Shuruucdii ma ku soconnaa? Waa su-aal meesha taalla. Anuu Somaliland shicibkeeda waxaan qabaa halka quray ka licsan tahay inaan shuruucdii lagu socon, wixii aynu dhiganay ama aynu ku heshiinay. Wax rag loogu nin baa yidhi waxay hooyada rida laga bixiyey buu yidhi, oo dee rag baa ku heshiiya soco buu yidhi. Ha xumaado, haynoo daciifaado, haddaynu shuruucda aynu dhiganay ku soconayno waxbay nagama xumaadeen. Laakiin waxaad arkaysaa shuruucdii inaynu ka gudubnay. Waxaan loo degdeg lahaa ee ururada loo furayana waxay ahayd sidaa uu Professor Fadl uga dhawaajiyey, gabyaday gabeen kuwii hore dimuqraadiyaddii oo wixii looga baahnaa institutionkaasi wixii uu lahaan jiray, ninku ma iska sharaxi karaa, ma loo siman yahay, maxaa meesha yaalla, wixii kolkii la waayey waxa soo baxay culays dadkii uu tabanayo.
Marka aan weliba su-aal kaa dhex dhigo, hadalka soo dhigtay marka waxay noqonaysaa inaanan lagu helin qofkii aynu doonaynay mustaqbalka, mar haddii xaalku saa yahay dee.
Lagu heli maayo. Waana kuu soo socdaa. Su-aasha aan loogu helin taa imanka axsaabta kolkan soo dhiga sidii loo soo dhigay kriteriyaha nala weydiinayay, rag baa lahaa qabiil baynu u hoobanaynaa. Waa xaqiiq, maanta majarihii baa hallaabay. Annaguna waxaanu shuruuc baa taalla, waxbaynu soo dhisannay, waynu ka soo gudubnay wixii qabaa'ilka iyo maanta aynu lahayn, xataa sharcigii aynu ku dhaqmaynay ayaa la laabay. Dastuur baa loo codeeyey 97 lagu moogtahay meel mariyey. Ma ku dhaqanaa weeye? Waa maya. Wixii madaxtooyada ka soo baxa ma lagu soconaya? Critic baa ka jira, waxaa ka jira waqti walba Nin baa halkan haysta.
Muran.
Waxa meesha soo gashay ninkan lasoo dooranaya waxa weeye rususha calayhim salaatu wasalaam waxbaa lagu soo dooran jiray oo risaalada Ilaah ugu soo dhiibi jiray. Nebi Ciise waxbaa loogu dhiibay, Nebi Yuusuf waxbaa loogu dhiibay, nebi walba Muuse. Waxa ahayd qofkaasi inuu quwad maskaxeed iyo caqli uu leeyahay, ammaanana uu leeyahay. Labadaa qodoboo qura, iyadoon lacag la eegin oon wax kale la eegin, labadaasoo qura haddii dadka lagu salaynayo, ninku kolkuu iimaan leeyahay dee salaadii uu sheegay way imanaysaa. Lacag looma baahna, sababtoo lacagtu waa ibtilaa, waa fitna weeye, waa wasakha dunya. Kolkaan waxaan odhan lahaa meeshaa majaraha inaga haboobsan waxa weeye ama salaadiin ha lagu soo riixo ama axsaabi ha ka gaabisee, ninkii iyo inantii yaana nin odhanay, inanta nafteedu way soo gelaysaa. Waxba yaan la odhan dhaqanku ma ogolo, diintu ma ogola. Waxa weeye Haaruun, waxaan ku diidanahay inantaas adii soo sharaxdo oy soo buuxiso wixii kartay oo dhaqankeedi iyo diinteedii huwan tahay, wuxuu diidi karaa ma jiro.
Weli maynu aragnay Suldaan meel suldaan u sacabtumaya inaan soo sharaxday.
Annagaa u sacabtumaya soo sharaxdo.
Adiga suldaan.
Annagaa u sharaxdo.
Waay, waxaan usoo noqonayaa mar labaad professorka Fadal. Professor, wuxuu suldaanku qiray in ay wax naga xun yihiin, waana isla wad qaadanay dhammaanteenba inay wax naga khaldan yihiin. Fikirkana u kala duwayo, dhaqaale in la helo, nin bulshada markii hore kasoo dhex shaqeeyay la helo. See loo heli karaa oo loo sixi karaaba aynu u gudbaynaa haddaba qodobkana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxay la tahay horta marka hore waxaynu u saxaynaa cidda hawsha leh ee shaqada leh ee ururada iyo xisbiyada ahi, xilkooda ha qaateen, ha ka dulqaadeen dadka, ha la wareegeen odayaasha iyo dhaqanka. Sidaa laynoo sheegay, odayaasha iyo dhaqanka dushuu kaga soo dhacay, beeshii oo isku murugsan oo 10 qof dhex cararayaan ayay la kulmeen. Aniga waxay la tahay inuu xisbiga iyo ururka dib u fadhiistaan, hab raac leeyihiin, dhex galaan oo dadkii iyagaa loo egmado laga sugayaa oo bulshadu ka sugaysaaye inay marka hore iyagu ay la wareegaan. Waxaan raacin lahaa haddiiba ay yaro murugto, Markaa yaa mas'uuliyadda kale yeelanaya? Waxaa yeelanaya dowladdu, iyaduna way yeelanaysaa. Waxay yeelanaysaa markaa waxa maqan xulashada. Waad ogtahay dalba imika dalka Ingiriiska ka timi, hab loo xushaa jira, waxaa jira hab xulashaa jira, selection criteria, process baaba jira, process dhan baa jira.
Nidaam la maro.
In markaa aynu mar haddii arrintu soo baxday dib isugu noqonno oo nidhaahno war wax dhexdhexaad ahoo lagu dhaqmo oo hab xulasho ah oo xisbi walba ku waajiba oo la qaato oo uu ku dhaqmo inaynu samaysanno ayaa iyaduna muhiima.
Loo baahan
Waxaa muhiima inay bulshada rayidka ah haddii beydmaayo dadkii kale, ciddii kale ee mas'uul ka yahay inay la qabtaan xisbiyadu ay arrintii gudagalaan, si aynu uga hadlayno la soo saaro, loo keeno xisbiyada dadka isleeyihiin degaanka way u qalmaan in laga caawiyo xisbiyada loo keeno oo aan lagu sugin beeshee cidi isi soo qadinto oo qofkii hadduu Haaruun aanu arko inuu yahay qofka ugu wanaagsan ee ii qabanaya shaqada, in cidi dhiirato oo xisbiga loo yimaado oo loo keeno.
oo aan loo eegin beel marka. Uu matali karo. Sax. Sax. Sax, aad baad mahadsantihiin. Dadweynuhu
Aniga Ciise Maxamed Caydiid baa la yidhaha.
iyo wixii aad ka shaqaysa haddaad sheegi karto.
Anigu qurba joog baana.
Way, waad mahadsantahay. Way. Ciise.
Marka anigu laba qodob baan ka hadli lahaa oon ku yar noqon lahaa sida wax loo doorto ee doorashada loo soo doorto.
Way.
Horta kolkii hore inu dowladda hoose dooranaynay waxay ahayd kumeel gaadh. Sida loo doortay, habka loo doortaa waa in la kala xadeeya oo degmo degmo loo doortaa. Horta sida sharciga ee dee adduunyadoo dhammi ku dhaqantaa waa sidaa. Markaa emergency bay ahayd oo tanna waynu ka dabageynaynaa. Marka iminka waxaad moodaa innaga inaynu tii ku noqonayno, laakiin sida sixi waa sidaa. Sida lagu horumaraana horta dee horumar waynu nahay, laakiin doorashadeennu waa ku jir dowladaha hoose. De qofku jirina ma socon karo. Telefishinkeennu waa waxyaabaha telefishinku horumarka ummadda heer sare ka ciyaara, because bini aadamka waxaa qabtaa shakaal, xadhig ama seeto. Qofka xunee, ninka xunee gaalka ee khamri cabka, sharci buu iska ilaaliya. Sharcigaana waxa uga oo tusa dadka telefishinada iyo miidiya. Horta kuwa u baahan inay xoog u koraan waa miidiyaheed.
Marka doodaadu waxa weeye,
Marka waxaan leeyahay whole thing waynu koraynaa, miidiyuna ha koro, haddaba socdo halkii shuruudahaad ninka ku xidhayseen aad lahaydeen nin sidaa iyo sidaa iyo sidaa u wanaagsan.
hala iswacyigeliyaa leedahay markaa.
Anigu waan ka soo horjeedaa. Horta qof aan seeta qabanin ma qabsoomo. Awr wanaagsan oo hayina haddaanad seeta ku xidhin dee wuu kaa baxsan. Nin wanaagsan oo oraydha haddaad wax walba ku sii dayso isna wuu baxsan. Horta bini aadamka seetaa qabtaa. Tan iminka aynu qofka marka loo soo doorto degmo laga soo doorto, qofku waa inuu degmadaa ka dhisnaada oo waxa uu qabanayo ummaddaa uu la nool yahay in qabiilada ahayn waa inuu qof ka dhisan ahaada oo wax u qaban jiray oo wanaajin jiray.
Way, aad baad umahadsantahay. Way. Ciise, aad baad mahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Waay.
Waa qodob aad u wanaagsan. Guda jirnaa barnaamij dooda TV-ga qaranka Somaliland oo ku saabsan qaabka loo soo xulayo xubnaha golaha deegaanka ee kala duwan ee Somaliland. Weli su'aashii baan daba soconnaa, ma ku heli karnaa xubno mustaqbalka wanaagsan oo inoo soo bixi kara haddii habkan ay u socoto? Waxaan isla qaadanay inaynaan kuwa heli karaynin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa siyaabaha ugu fudud ee bulshadu ay ku kala badbaadayso, qof wanaagsanna loo heli lahaa. Guux fara badan baa mujtamaca ku dhex jira, raas waliba meel buu ku shirayaa, hogaamiyayaashii xisbiyadu guruubya la kala socdaan. Marka waxaan odhan lahaa salaadiinta qaar baa kala socda. Marka waxaan odhan lahaa in xisbiyada oo number one iyo salaadiinta oo ay kaashanayaan horta dib isugu xidhmaan. Labaduba waa laba hoggaan oo bulshada midna siyaasi ku hogaaminayo, midna dhaqan ku hogaaminayo. Waa laba hoggaan oo aan kala maarmaynin. Marka waxaan odhan lahaa horta inay labadu isku xidhmaan. Labadaasi markay qasaba isugu xidhmaanna war murtiyeed midaysan iyo shuruudo midaysan ay ka soo saaraan sida qofkan wanaagsan lagu helayo.
Way.
Labaduba way og yihiin dee wixii shuruuc ahee madaxtooyada iyo dowladda dhexe looga baahan yahayna markaa xisbiga iyo dee salaadiintuba dib ugu celiyaan ayaan anigu odhan lahaa in sidaa lagu helayo.
Waa tahay. Marka saasaa laga gudbi karaa walaal.
Sidaasaa lagaga gudbi karaa baan filayaa.
Way, professor ka dhiya, Professor Tayib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta de waa laga dhawaajiyo. Horta salaadiintu salaadiintii hore maaha, aan la yar kaftame. Salaadiintu berigii hore waxay ahayd salaadiin way koobnaayeen, cuqaashuna way koobnaayeen.
Marka iminka waxaad moodaa in iyaga laftoodu ay siyaasaddii ay ku dhex milmeen oo siyaasiyiintii ay jiidanayaan, bulshadii ay jiidanayaan, gurigii loogu tegayo intaasoo jeer loogu tegayo khaatiyan bay joogaan. Laakiin haddana tiyo sidaa tahay, cidda maqaamka maanta aynu ku faanino ina joojisay waxa weeyaan, Ilaahay ha ka raalli ahday, waa salaadiinta iyo oo wajazaakum Allahu khayr baan leh. Ta kale waxa weeyaan, maadaama weli ay siyaasaddii ay lug ku leeyihiin oo dowladdiina ka dambeynayso, bulshadiina ka dambeynayso, sidaa walaalkeen sheegay, waxa weeyaan iyaga laftoodu iyagoo asxaabtii daba fadhiisanaya ay go'aan raganimada ay qaateen. Waayo qabiilooyinka qaarkood, qabiilooyin kooban baa toddoba qof, sideed qof oo isbarbaryaacaya aad arkaysaa. Marka waxa weeye tan waynu ku jabaynaa si aynu helo dad wanaagsan. De waxa weeyaan xataa shareecadeennu waxayna leedahay marka Qur-aanka laga waayo, xadiiska laga waayo, ilaa curfigiiba ugu dambeeyo, meesha ugu dambeysa dhaqankii wanaagsanaa ayaa dadkii lagu kala xulaya haddii wax kaloo xal kale oo la waayo. Marka waxaan leeyahay idinka oo kaashanaya, maxaan ku dhahdaayey, xisbiyada kaashanaya, kaalintani waa kaalin muhiima inaynu soo xulno, maxaan ku idhahdaayey, dad wanaagsan oo mustaqbalka u
Sultan Saciid Ducaale, Yuusuf Ducaale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Si wanaagsan baa doodu u socota runtii. Waxaynu isla qirnay in sidii aan sheegay aanay ahayn wax salaadiintu maroorsatay ama dhaqanku maroorsaday ee ay tahay wax nagu soo duldhacay. Haddii ururku, xusbigu, xukuumaddu, constitutionku, commissionku ay intuba gefaan shaqadoodii oo ay ku soo dhacaan reerka oo aanu burbur u aragno, mar walba waxaa nagu khasaba wixii xal aanu aragno inaan beeshu iga burburin aanu qabano, nabadgelyada ku xidhan, horumarka ku xidhan, dadka imanaya ee u imanaya beesha ama degaanka ama salaadiinta waa dad ka tirsan degaanka iyo beesha, waa dad aanu dhexdhexaad u nahay, rag iyo dumarba kii soo doontay. Waxaan leeyahay aan ku noqonno halka majaraha ugu horeeyaa ka khaldamay, aan ku laabano halka majaraha ugu horeeyaa ka khaldamay. Waxa weeye waxaa yimi dad isjiidanaya oo fara badan oo wiilal iyo gabdhoba leh, rag iyo dumarba leh, ayaa degaanadii iyo beelihii kusoo dhex dhacay. Calamay sitaan, sawiraha baabuurka ugu dhegsan, way fara badan yihiin. Beeshii waxaa laga yaabaa in 100 iyo inay 70, 60 ka marayaan. Waxaasaa kusoo dhex dhacay. Waxa dadaal naga saaran madax dhaqameedka inay arrintaa qaboojiyaan. Ma nihin xulkii ma hayno, laakiin xalkii ugu dambeeyey aanu beesha ku dejin lahayn ayaa meesha timaada. Arrinta kale aan ku daya waxa weeye ee muhiimka ah, waxa imaado oo dhacda dad aan degaanka, dad degaanka u dhashay laakiin aan deganayn. Degaankana waxaa looga baahan yahay qof degan oo degaanka maalin walba wixii jooga wax ka qabta oo horumariya. Caafimaadkii baan jirin, waxaan jirin, dhismihii baan jirin, wadooyinkii baan jirin, wax baan jirin, degaankii hoos buu yaalaa, tacliintii baan jirin. Ciddii wax ka qaban lahayd waa golaha deegaanka soo barbos garan lahayd.
Waayo Sultan.
Marka waxaa loo baahan yahay in waxa lagu xidhayo waan raacsanahay. Haddii aanu qofku hoy dhici jirtay lixdanaadkii in had iyo jeer cidda maayarka iyo noqonaysa golaha deegaanka soo noqonaysa cid maalqabeen ahoo shaqada qabata, oo marna waa degaan, marna waa dad aan u baahnayn oo iskafayn karaya. Marka qofka meel lagu tuuro asaanu iskafayn karaynin, mushaharna aanu lahayn.
Inkastay doodu tahay dadku lacag ma wada hayaan. Aad baad Suldaan u mahadsan tahay.
Taan sheegay.
Anigaan jeclay inaan kugu jiro hadalka Suldaan Saciid Yuusuf Ducaale. Daawadayaal, waxaa kusoo biiray madasha doodu ka socoto haatan guddoomiyaha ururka Nasiye, waa Axmed Maxamed Cumar. Axmed, inkastoo aada nooga soo dibi dhacday, waad ku mahadsantahay kasoo qayb gashay barnaamijka. Waxaad noqonaysaa ururka keliya ee isku diyaarinaya xusbi inay noqdaan ee golahan imika fadhiya. Inkastoo aan saan sheegaan ka cudur daaranay bartiqaadka wixii la xidhiidhay. Dooddu waxay ku saabsanayd qaabkaad soo xulisaan. Waxaa intii aad maqnayd farta lagu wada fiiqay in xusbiyadu ay kusoo durideen salaadiintii qaabkii loo soo xulayey xubnihii golaha deegaanka, oo waxaa la ogsoon yahay ilaa uu suldaan soo taabto Uu soo qadimo xubintiisa sharaxaysa in xusbiyadu inta badan aanay sacabkaba u tumin hogaankooga sare. Dooddu waxa weeyaan, maxaa kalifay? Haddaad bal noo sheegto taa.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ashraf alambiya walmursaliin. Horta aad baad umahadsantihiin. Doodaha noo kalena waxay ka mid yihiin doodaha wax ku-oolka ah ee wax saameyn weyn ku yeelan karaa wax ka qabadka iyo hanaan socodka doorashooyinka soo socda. TV qarankan aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan jeclanahay inaad joogtaysaan mararka qaarkood, inta badan aad stakeholders fara badan u samaysaan oo dad badan aad ku casuuntaan oo bal xal si loogu heli lahaa arrintaa. Haddii aan si kooban uga jawaabo, horta annagu kumaanu soo dul ridin ee reeruhu iyagaa shiray. Inta ay shiraan ayay odhanayaan waxaan isu raacnay annaga oo jufada reer hebela inuu hebel sharaxo. Taasi annaga saameyn weyn bay dhinacaya ku yeelatay, waayo waxaa jirta dad aad wax u ool ah oo waxtar ah oo annagu aanu marka hore aanu soo xulno. Tusaale ahaan ururkayga oo kale waxaan soo xulay magaalada Hargeysa dhowr qof oo aad iyo aad u muhiim ahaa. Waxaa masiibooyinka qabsatay saameeyey waxaa ka mid ahaa arrinta qabiilka, oo inta reerku shira yidhaahda idinka jufadiin inay sanadkii hore baarlamaanka isku sharaxdeen oonu idin codaynay oon idin tunnay, isma soo sharixi kartaan iminka. Deedna qofkii xuquuqdiisi dhammaa halkaa lagu dudsiyo, lagu dhaa oo qof kale oo aan competent ba u noqon karin oo la tartami karin qofkan kale la yidhaha hebel baa reerka ahoo aanu annagu haddaanu nahay isla soo garanay, aduu isma sharixi kartid. Tan iyaga laftooda cabsi baa ku keentay oo reeruhu waxaad moodaa inay waxoogaa xagga qabiilku yahay, qabiiladu yar xafiiltan tartan ku yar jiraan.
Isla beelaha dhexdooda.
Isla beelaha dhexdooda.
Beel keliya dhexdeed ma?
Beel dhex keliya dhexdeeda ama beelaha guudba dhexdooda, oo nambarka ay waxaa jirta golaha baarlamaanka oo kale tusaale ahaan usoo qaateenoo reere waxaa jirtay nin qura iska sharaxeen iyo qaar dhowr iska sharaxeen. Dabeedna kii ninka qura iska sharaxay inuu soo baxo, reer hebel baarlamaanka way dhaceen oo dhowr nin baa iska oo soo kuwiis badada sheegay waxaas. Waxaa jirtay filosofiyad noocaas oo kale oo ay fahmeen oo dhaqameed baa jirta. Marka waxay iminkaad moodaa inay abaabul ku jiraan dib isku habayn ah oo ay leeyihiin iminka haddaanu reer hebel nahay golaha deegaanka anagu maanu odhan soo shira, manaanu odhanin qof noo soo xula, laakiin iyaga intay dib u shireen kule annagu haddaanu reer hebel nahay waanu soo shirnay, hebel baanu isku soo raacnay.
Marka aan ka dhex galo, miyaanay guddoomiye noqon karin marka in idinku kaalintiin aad gabteen? Waayo fikir xusbi baad wadeen, xusbiga kale ee isla beeshani ay nin kala gashanayso, fikir baad ka iibinaysaa bulshada. Fikirkaad ka iibinaysaan wuxuu inaad xusbi hebel aad ka duwan tihiin oo dalka waxa u qaban doontaan, waxa qaban doontaan, laakiin haddaad ka wada sinaataan ciddii soo xulisaba in suldaan isagu tiisa ama laga yaabo tooda gaarka ay eegayaan, maadaama aynu ogsoonahay salaadiintu lama shiraan bulshada ay leeyihiin matalaan. Ma aanu maqal inaad ii sheegi kartaan mooyaane intay suldaan shiriye ree hebel uu yidhi waanu shiraynaa weligaa la. Marka miyaa taa maxaad ka qabtaa dooda?
Kelmad baan odhan Guddoomiyaha Lahaa.
Guddoomiye. Microphone.
Guddoomiyaha waxaan odhan lahaa
Taa uu guddoomiyuhu sheegay baad ka duulaysaa, soo ma?
Waan ka haa.
Waay.
Waayo siyaabaha ay shirarku u socdaan iyo siyaabaha xulistu ay u socoto, ama xisbibaha ka timaada ama bulshadabaha ka timaado ama salaadiinbaha ka, markaan aad ugu kuurgalay ee aan shirar badan ka qayb galay, waxa had iyo jeer talada hoggaankeeda ugu horeynta lahaa xisbigu inuu shiray uu isagu markaa reer raaska uu doonayo inuu doorkan siiyo uu isagu kusoo dhex tuuray. Wuu ka duwan yahay guddoomiyahani uu isagu wuxuu yidhi anu caynkaa, laakiin haddaba xisbiyada badan ee kale isaga laftiisu waxaan qabaa inay kuwaasu la mid yihiin oo siday, waayo suldaanku meelay maraysa siyaasad war uma hayo.
Marka isaga Marka waxaad leedahay xisbiyada la doonanaya.
Iyagay ka yimaadeen. Xisbiyada la
Horta keligii baa nagala jooga, keligii baa nagala jooga,
inay ka daayaanna wey waan u baahnayn cid timaado xisbiyada.
Anigu kole horta ma aaminsani mana arag urur ama xusbi intuu yidhi reer hebelow soo shira.
Laakiin sultan, guddoomiye, aan ka point kaala dooda qodobka waxaa jira, mad shirtaan oo bulshada uma soo banbaxdaan sida khayri ama fagaaraha laga hadlo, guryo waaweyn baad ku shirtaan.
Waa run.
Oo barkimooyin macaan yaalaan, kuwaa ka warran iyaga lafaantooda.
Eeg, laba arrimood baa isku sameeyey baan ku iri. Dhaqanka iyo siyaasadda ayaa integration sameeyey oo isdhexgalay.
Isdhexgalgalay.
Isdhexgalgalay. Waxay ahayd in lagaga maarmo xusbiyada ururada reernimada oo falsafad iyo fikir in lagu qaato oo ay dadku ka guuraan waxaan qabiilka la yidhaahdo. Oo laakiin waxaad moodaa inay arrintaasi ay saameyn mar kasta inagu leedahay oo siyaasad ama doorasha timaado.
Waana political culture aan qaadanay inagoo aad moodo inay dhaqankeena Siyaasad, qaab siyaasad, dhaqan siyaasadeed aan qaadanay.
Qaab siyaasad. Way, marka maxaa kalifay lagu sii jiro su'aal?
Waniga kule Anagu maan urur ma ogi, anigu urur intuu qof soo reerkiina soo shiray ilaa ma ogi, laakiin waxaa laga yaabaa ninka inuu musharax noqdo doonaya ururka ama ururkay oo kale inuu ka noqdo doonaya si uu u tuso codkiisa inuu haysto reerka.
Maxaa kalifay?
Waxaa laga yaabaa reerka inay afar shan nin ka sharaxan yihiin, inuu midba midka kale uga horreyn inuu isleeyahay in codka adigu inaad haysato ha lagu arko, dabadeed inuu reerkii intuu u tago inuu shiriyaa laga yaabaa, laakiin anigu facilitation u sameeyo orda reerkiina soo shiri ma jirto.
Yani Waxaan u gudbayaa Haaruun.
Anigu waxay la tahay horta way inoo caddahay in dhaqankii uu ka xoog badan yahay dimuqraadiyaddii aynu qaadanay. Taas waa clear oo sidaa aynu sheegnay wadda way wada caddaynaysaa. Marka anigu waxaan qabaa mas-uuliyadda kama dambeyntii inay saaran tahay codbixiyayaasha, dadweynaha. Dadweynuhu way garanayaan qofka xilqaadka leh, qofka daacadda ah, qofka waxaan ka soo bixi kara, way kala yaqaanin dadka. Marka imikaba xilkii dadweynuhu saaray iyagaa u codaynayee, haddii ay rabaan dad daacada ha u codeeyaan dad daacada, haddii de ay soo saaraan dad kale oo wixii ay u igmadeen ka soo bixi waayena, dadweynahan anigu ku celinayaa aan leeyahay iyaga ayuu xilkaas saaran yahay.
Waa Mawlid Axmed Jibriil. Marka hore waa idin salaamayaa marti sharafta qaaliga ah iyo madaxda iyo salaadiinta. Horta anigu waxaad moodaa inaan qaybana idinkala socdo. Horta ninkaasi isaga gaar si gaaraan u salaamayaayo, waxaan ugu salaamayaa wuxuu xusay dhallinyaradii jaamacadaha ka baxaysay in la siiyo mudnaanta koowaad. Taa isaga waan ku xusayaa. Qolooyinkan qurbaha ka yimidana waxaan leeyahay, waar adeerayaal, halkii aad markii hore u yaacdeen dee wax la qaybsadoo ha laydinka doorto. Taasi waa iga intaa. Waxaan usoo noqonayaa haddaba aniga saddex arrimood bani isku ka yar dhex haysta inaad ila dareemaysaan iyo in kale mooyaane. Waa caqligii wanaagsanaa, calool baahan iyo qabyaalad. Bal saddexdaas si la isku waafajin lahaa ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahanahay qof wanaagsan oo wax ii qabta inaan helo. Waxay cadaadinayo haddana halka soo jooga qabyaaladii. Waxaa kaloo isna daba fadhiya calool baahan oo dee dadkii oo camal la'aantii lagaga faa'iidaysanayo nin dhaqaale haysta.
Waan isla wada garanay, adoo mahadsan. Su-aal miyaad weydiin lahayd?
Su-aasha aan weydiinaya waxa weeyaan, bal hadda sida yara ugu kooban ee qabyaaladaasi iyo caqliga wanaagsan iyo calooshaa yar baahan ee bal hadda lagu kala faa'iidsanayo si la isugu xidhi lahaa ka wanaagsan looga soo dhex saari lahaa.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan jecelahay inaan ila socodsiiyo barnaamijkuna la dheeraaday, anigoo aad uga cudaaranaya gudoomiyaha Nasiye waqtigii aanaad ka faa'iidaysan oonad noo imanin, laakiin dooda in fiican baad noogu darto. Waxaad sheegtay in shirar ku jiraan beelaha. Waxaan ku siinayaa 10 second way qodob.
Way aad ba u mahadsantihiin. Shayga quran anu ku daraya waxa weeye, horta qabyaaladdu waa cudur inagu wada maran. Guddoomiyuhu aad buu u mahadsan yahay. Su-aasha uuna siiyey uu yidhi lama soconan, anuu mid baan uga soo horjeedaayo, hadduu ninkaa wanaagsan uu soo xulayba ka dhaqaaqay, mabda inaanu jirin meesha ayaan u arkaya. Kolka qabiilka ha ku tuuro, halkaa suldaanka ha ku tuuro, ha ku adkaysto ninkaa karatira ha soo
Aad baad mahadsan tahay. Adigana Suldaan Saciid.
Waxa aan mar labaad anigu ku celinayaa dadka noo yimi ee ka tirsan beelaha ama dadka u yimaada waxa weeye dad ururada iyo xisbiyada ka yimi. Dadka ururada iyo xisbiyada ka yimaada taageeray ka doonayaan beesha ama deegaanka. Markay 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 noqdaanna shir baa dabcan bilaabmaya si xal loo sameeyo oo aanu burbur iman. Marka markasta waxaan leeyahay waxbaa meel hore ka khaldane, intaan aan la soo gaadhin beelaha iyo la soo gaadhin halka ay ka khaldan yihiin ha laga saxo ayaan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay Suldaan. Waxaan jecelahay inaan taa kusoo koobo maadaama waqtigu nagu yaryahay, waana dood aada u macaan, kamana bogan karno. Waxaana jecelahay in doodba ka sameyno suldaanada lafaantada iyo garaad iyo golaha dhaqanku bulshada ma ku xidhan yahay sida xisbiyadu ay caleema u sudhaan. Maana arag suldaan kale ka ololeynaya, beeluhuna suldaano badan bay leeyihiin. Aad baad mahadsantiin. Waa tahay daawadayaal, doodii telefishinka qaranka waanu kusoo qaadanay xulashada xubnaha golaha deegaanka uga sharaxan deegaamada kala duwan ee Somaliland, xusbiyada iyo ururada isku diyaarinaya inay xusbiya noqdaan. Intaasaan kusoo koobaynaa anagoo ka cudur daaranayna waqtiga noo saamaxaynin. Hase yaatee wixii talo tusaalaha telefishin qaranka waad kusoo hagaajin kartaan hadba waxyaabaa jeceshiin in dooda lagu soo qaato ee aad dareensan tihiin in laga wada hadlo. Dhammaan martidiina sharafta leh ee stuudioga ku sugan aad baad umahadsantihiin, iyo intii qaban qaabisay iyo dhammaanba bahda telefishin qaranka ee stuudioga ee suurtagelisay dhinaca farsamada iyo isku dabaridkaba.
Anigoo doodan xidhiidhinayay Cabdilaahi Maxamed Cali, intaan dib u kulmi doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadda iyo naxariista eeba dhammaantiinba kor ku ahaato. Rabadaan kariim.